Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka saaka waxaan diiradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Barshe wixii ka tagaba, laa Neymar walaa Dembele, waxay u baahan tahay ma jirto. War waxaa La Masia ka soo baxaya haddaad aragtid saaka waxaan ku hayo waad yaabaysaa. Sheekooyinkii cajiibka ahaa, xidigaha ka bixi doona Chelsea oo dhibca laga jari doono Premier League markaa xitaa hadda bilaaban doona, nadiga United oo dib u habeyn uu Ten Hag ku sameynayo, weliba update-kii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga Kena uu isagu yidhi Bayerey kuma baahniba haddii waqtigaa la gaaro. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijka anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Waxaan ka codsanayaa inaad sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Waxaan sidoo kale markaa barnaamijka taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Waxay idin leedahay iPhone 15 oo qofka ugu horeeya ee qaadanaya, fadlan la xiriir. Aan ku bilowno nadiga kubadda cagta Barcelona. Way ciyaareen, islamarkaana waad ogeedeen natiijada, waad ogtihiin oo kuma daahayno, laakiin hadalkii Xavi iyo mucjiso aan xalaytole ka aragnay ayaan ku markaa xoogaa taagnaa dul istaageynaa. Dabcan 4 gool iyo 2 bay ku xaaqeen markaa kooxdii Tottenham ahayd. Tottenham wax ku dhex jira male, ha la bedelo, mid caana, mid aan magaciisa la karayn, mid fiican, mid jacbura, wax kasta ha loo keeno, waxba kama soconayo. Laakiin ilmo bay haystaan Barcelona. Markaasi Robert Lewandowski ayaa markaa isagu 3 daqiiqaba dhaliyey. Kaale ho baa la yihi Barcelona. Markaa 24 daqiiq, 36 daqiiq Oliver Skipp ayaa geliyey, laakiin Ferran Torres 81 daqiiq markay ahayd odog waa ka oo waa dhaliyaba markaa, sida kelmadu macna u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaanba in Fati isaguna 90 ka dhaliyey, si Cabdisamad Ezzalzouli isaguna ugu shubo 93 daqiiqo. 4-2 baa lagu kala tagay markaas. Laakiin Xavi muxuu yidhi mataqaanaa? Xavi wuxuu isagu ka hadlay mustaqbalka kooxda. Koobka Joan Gamper bay ciyaarayeen. Wuxuu isagu tilmaamayaa dhaawaca Araujo ma darna buu yihi. Xalaytole Araujo bedel buu dalbaday, waad ogeedeen soo ma? Warkiina hore waan ku sheegnay inuu dhaawac xoogaa soo gaaray, bedel loo saaray. Wuxuu yidhi dhaawaciisu markaasi ma aha buu yihi dhaawac weyn, mushkiladna kama jirto, axaddan waa noo ciyaari doonaa. Warkiisu waa cad yahay. Ka waran baa la yidhi marka saxiixda iyo waxaad adiga doonaysa. Wuxuu yidhi ilaa laga gaarayo 31-ka bisha July, bisha markaasi August, 1-ga bisha September, yacni wax xiran ma jiro. Markaas Barcelona wax ka xiran ma jiro, macnaha laa Ansu Fati walaa Ferran Torres walaa Raphinha, saddexduba laba ka mid inay baxdo, saddexda wada baxaan, hal ka mid inuu baxo waa suurtagal. Xavi ma diidin. Marka Xavi wuxuu yidhi wax walba waa suuragal saacadaha soo aadan, lagamana hadli karo, sida kelmadu macna u leedahay. Warka Xavi iyo Barcelona waa cad yahay, marka laguma noqonayo. Xidiga baa ka tegi doona kooxda. Mateu Alemany waxaa su-aal laga weydiiyey ninkii Dembele ah. Wuxuu yidhi heshiiskiisa waa dhacay, is done, waa dhamaaday. Kan wuxuu yidhi waa tegay, aanu ka hadalno waxaa kale iman doona, sida kelmadu macna u leedahay. Okay, Barcelona waxaan ka arkay canug la yidhaahdo Lamine Yamal ama Jamaal a u taqaanaan. Dabcan qof afka Carabiga marka la yihahdo wuxuu noqonayaa Jamaal. Dabcan xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Lamine Yamal canuga xalaytoole muddo yar uu 10 daqiiqa buu isagu ciyaaray, 10kiiba garoonku waa bedelay. 90-ka kuwii meesha taagnaa alwaax camal iyo loox oo kale meesha u taagnaa, canugaa baa qabsadayba xalay. Barcelona waxay ku le xalay ma Dembele bax, waxaan istaal ahayn kuguma soo xasuusane annagoo Yamaal haysana. Marka Barcelona waxay ku nasiib badan yihiin, way dhibaatoodaan, mar kastay dhibaatoodaanna La Masia dahab bay usoo saartaa ama diamond, sida kelmadu macno u leedahay. Waan arki doonaa waqtigii wayu baan u dayn doonaa canuga. Haddaba wararka laga helayo wadankaasi Ingiriiska, nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa la tilmaamayaa wiilkii Greenwood ahaa isagu inuu sii wato tababarkiisa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadigu hadda ay push garaynayso sidii canugan mustawo wanaagsan isagu ku gaari lahaa. Xogaha hadda la helaya waxay tilmaamayaan in rajadu ay tahay ninka tababarka kooxda in lagu soo daro. Dabcan saacadihii lasoo dhaafay hadallo badan baa la qorayay, waa loo diidi karaa, waa loo ogolaan karaya, laakiin rajo baa jirta Barcelona oo markaa nadiga Manchester United ah. Weliba Erik ten Hag go-aan buu isaga ku gaaray in garoon in markaa hotelkii Lowry ee idegi jirtay kooxdu wax uu ka bedelo. Markaa qayb cusub baa la dhisayaa buu leeyahay, oo weliba markaasi laacibiinta isku diyaarinayaan. United reer Glazer way baabi'iyeen, sida kelmadu macno u leedahay. May awoodin xitaa in wax badan kooxdu.
Marka ay u sameeyaan marka la eego Sir Bobby Charlton ayaa markaas isku qeyb habeeyey waagiisii la habeeyey, macnaha Van Gaal iyo Mourinho isku day bay sameeyeen, laakiin maysan suuragelin sida kelmaddu macna u leedahay. Marka ragga iyaguna umaysan suuragelin. Nadiga kubadda cagta Chelsea dhibco baa laga jari doonaa. Chelsea iyadaaba saan iska maxaa ku dhex jiro oo Chelsea laga raba dhibco looga sii jaraa? Marka lama garan karo. Kulaha dib baynu u noqonay. Dabcan waad ogeedeen bishii lasoo dhaafay 8 milyan miya waxbaa lagu ganaaxa adiga. Hadda dib uu eegid lagu sameeyey faylalkii mucaamalooyinka dhanka maaliyadda ee sanadihii 2012 ilaa 2019-kii, waad ogeedeen eedaha lagu helay. Hadda baaris kale baa markaa la tilmaamaya in uu isagu u noqonayo Chelsea. Waxaa leeyahay 2 sano ayaa la tilmaamaya in eeda lagu eedeya. Weliba xitaa ogsoonow documentiyo Football Leaks ay soo bandhigtay muujinaysaa markaasi canuga Christensen in markaasi dhaqaale lagu bixiyo. Weliba ogsoonow 656,000 oo ganiga sterlinka baa la tilmaamaya, yani lacag nus million. Dabcan ogsoonow lacagaha lama garanayo markaas sababta loo bixiyay. Weliba keligii maahane, meelo kalena waxaa ku bixiyeen. Mar kuwan waa lagu dhegan yahay. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkeeda Marcus Rashford rajo buu isagu qabaa. Wuxuu leeyahay horyaalkan waa kini, horyaalkan waa kini, macnaha shakiyuusan idinka gelin in horyaalka aniga aan idiin keenayo. Odag warkiisu waa kaa. Weliba xitaa wuxuu ku riyoonayaa in nadiga kubadda cagta United koobka sanadka usoo celiyo. Haddaba talabay jeedinayaa. Marka dhowaan Raphael Varane baa hadlay, wuxuu yidhi kulamada faraha badanna meelahaad naga daba ordaysaan naga daaya, waxaanu rabnaa anagu bini aadam waa laacibinte, bal hanasteen. Markaas maxaa la nasanayaa de? Waxas ma jiraan, waxaa la rabaa in la ciyaaro markaas. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa ninka Malonga la yidhaahdo wuxuu yidhi daqiiqadaha dheeraadka lagu kulan kasta lagu darayo waaba waali buu yidhi, waxaa laga bedela markaasi waan arki doonaa. Macalinka kooxda kubadda cagta Wolves wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Wolves, isla markaana 3 cisho ka hor Premier League baritaankiisu xilka waa laga qaadi doonaa. Macalinkii hore kooxda Bournemouth Gary O'Neil ayaa isagu qaban doona, isla markaana bedeli doona, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta markaasi Wolves Julen Lopetegui rasmiyan isagu u noqon doono mid kooxdaasi markaa yimaada. Macnaha Julen Lopetegui waa ka tegi doona, macnaha O'Neil baa iman doona, cafwan. Naadiga kubadda cagta Bayer ayaa dalabkii markaasi afraad ka gudbin doonta Harry Kane. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibka isagu inuu doonayo in go-aan isagu gaaro toddobaadkan, adigu ay toddobaadkan la wareegto. Haddii horyaalka uu isagu bilowdo Premier League ma rabo markaa isagu inuu ka tago. Daniel Levy waa diidan yahay Bavaria. Marka isbuucan haddii la waayo Harry Kane waa sii joogayaa, warku waa dhan yahay. Marka horyaalka haddii la baaso Harry Kane dambe ma maqli doontid. Nadiga kubadda cagta marka Man City ayaa doonaysa Lucas Paqueta, 70 milyan dalab ayayna ka gudbiyeen baa la tilmaamayaa, sida warar hordhaca ay sheegayaan. Laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay nadigu waa sax, way xiiseynayaan, isla markaana West Ham bay kala hadlayaan. Marka ninkan waa doonteen haddaad maqashay, macnaha ani waxaan aaminay inay jiraan warar muujinaya ninka Bernardo isagu inuu bixi karo, PSG ha aado ama meel kale ha aado ama Barcelona ha aado, laakiin Paqueta bay doonteen. Macnaha waxay ka dhigan tahay nadiga kubadda cagta City wiilkan waa ka tegayaa. Nadiga kubadda cagta marka Manchester United aad bay ugu walwalsan tahay, gaar ahaan Gary Neville wuxuu ka walwalsan yahay canugu loo keenay oo Rasmus Højlund la yidhaahdo. Hojlund ma Haaland noqonayo buu leeyahay. Haddana haba ahaade sidiise, ma waxaad keenteen buu yidhi dhibkan hadda iyadoo uu jiro, haddana Kane baan sugaynay, ma waxaad noo keenteen buu yidhi, balaan Kane buu ahaa, ma waxaad noo keentay canuga, canugiina waa sii dhaawacan yahay, maxaynu yeelnaa buu leeyahay. Odag warkiisu waa cadyahay. Markaa dabcan Joao Felix wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Joao in nadiga kubadda cagta Al-Hilaal ee waddanka Sacuudiga ay doonatay, laakiin laacibku isagu diidan yahay. Wararkii ugu dambeey waxay leeyihiin ninkan waa sii joogi doonaa oo kama tegi doono kooxdu. Haddaba nadiga kubadda cagta Inter Milano waxaa leeyahay Zanetti baa hadlay, wuxuu yidhi Lukaku waana khiyaanay, mana doonayn buu yidhi ninka sida noola dhaqmo, aad baan rajabeel uga dareemayna, khiyaana buu nagu sameeyey buu yidhi. Marka de kuma farxin Lukaku wuxuu ku sameeyey kooxdu. Aad baa mahadsantay. Barnaamijku wuxuu ahaa Maxaa Cusub. Insha Allah barnaamijyo xiiso badan ayaan ku kulmi doonaa. Duurnimada ayaa ka qeyba, weliba wax badan baan idin hayaa. Salaam.